Labadii arrin ay Etoobiya u dagaalamaysay way ku guulaysatay. Igaho ha dhinacii baddii iyo kada in way ku guulaysatay number one, waxayna ku guulaysatay sidaasoo kale ila meel ay uga laabata ma laha, haba yaraatee lama sheegin. Waxay ku guulaysatay sidaasoo kale ciidamadeeda loogu goondinayo waa laga saarayaa inaan laga saari doonin.
Xasan Sheekh Maxamuud shalay wuxuu noo sheegay Etoobiya inay tahay cadowgeena Soomaaliyeed. Cadowgeena ma ahan, uu yidhi, Al-Shabaab bis. Laba cadow aan leenahay, midna waa Etoobiya.
Habargidiraan nahay. Xasan Sheekh ma dooranayno. Tuuga asaga la qowlaysato uu naga adeejiyey oo asaga la qaraabto tuuga Xasan Sheekh ma rabno, mana dooranayno. Madaxweyne ahay shalay waa u sacabtimaynay, Hawiye ahay waa soo dhaweynay, Farmaajo nafsigiisa nahay. Xasan Sheekh ma rabno, mana rabno.
Sida aad soo aragteenba, siyaasadii Soomaaliya halkaas ayay maraysaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hore u dhihi jiray maaragtay dalka Itoobiya cadow asiga aan ahayn malihin ayaa shalay ka degay. Hadaladiisii horay iyo waxyaabaha hadda uu sameynayo ayaa isburinaya. Meeshii looga baahnaa ninkii asiga shalay maaragtay baddiisii yidhi xoog baan ku qaadanaya amba xeylad, meesha asiga uu ka tanaasuli lahaa Abiy Axmed uu Soomaaliya imaa lahaa oo asiga maaragtay oo dhihi lahaa gogoshiina ayaan soo fariistay oo arrintaa maaragtay allayga raali noqdo, asigii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa ayaa inta baxay haddana halkaasii tegay. Dad fara badan ayaa arrintaas ka falceliyey oo maaragtay dhiigoodii kacay. Weliba waxay u badan yihiin dadka dad asiga hore u taageeri jiray, balse sidaasay tahay hadda kasoo horjeestay. Bal soo dhowaada asxaabay, muuqaaladaas ayaan isla fiiri doonaa. Balse intaan muuqaalada gudagelin, ugu horeyn waxaan idinka codsanaya channelka dadku cusubtihiin subscribe noo saara, muuqaalka like noo qurxiya, asxaab fara badan si uu gaaro. Asxaabay, 10,000 oo subscribe na gaarsiiya. Aad iyo aad aad mahadsantihiin.
Aad baan idiin salaamayaa meel walbood iga daawanaysaan iyo si walbood ii maqlaysaanba. Waxaan doonayaa inaaba laba muuqaal oo midba waqtigiisa leh aan idinla wadaago, kadibna aan bal aragtidayda ku aadan muuqaalada aan idinla wadaago. Bal marka hore muuqaalkan ila daawada.
Waa Mareexaan, Farmaajo waa Mareexaan. Dadka deegaankan u dhashay waa inay maanta soo baxaan, waa inay maanta soo baxaan. Farmaajo madaxweyne ma ahan, madaxweyne ma ahan. Mareexaan, Farmaajo waa Mareexaan. Qabyaaladiista.
Dadkan arkaysaan ee banaanbaxaya ee qaylinaya ee ku haya Farmaajo waa Mareexaan iyo Farmaajo ma doonayno, nambarkooda ugu badan waa dad la soo aruuriyey oo siyaasiyiin ay ku awrkacsanayaan wey. Waad waxay ka hadlayaan aada moodin loo soo qoray. Markii Xasankii qabiilka ay ku goobayeen dadkaas shacabka ah, dadkii la midka ahaa, uu xilkii fuulay, ayagii buu ka bilaabay. Maanta dadka ugu tirada badan oo Xasan uu dhibaataynayo, xoolahooda uu boobayo oo qaylinaya waa isla ayagii wey. Maanta oon hadlayo waxaa Xamar ka dhacay banaanbax weyn oo qaylo badan markaa kasoo yeertay. Bal dadka ila dhegaysta waxa ay sheegayaan.
Habargidiraan nahay. Xasan Sheekh ma dooranayno. Tuuga asaga la qowlaysato uu naga adeejiyey oo asaga la qaraabto tuuga Xasan Sheekh ma rabno, mana dooranayno. Madaxweyne ahay shalay waa u sacabtimaynay, Hawiye ahay waa soo dhaweynay, Farmaajo nafsigiisa nahay. Xasan Sheekh ma rabno, mana rabno, mana rabi doono.
Laandheeranimo waa sheego jirta, laakiin hadda laandheere ma ahan.
Ilmahayda aabahood qaranka Soomaaliya u dhintay, militari ahay, 3 jiraa u yar. Meelaan geeyo male, waxaan cuna male, waxaan xirta male. Qaranka Soomaaliya u dhintay, calankaasoo u dhintay ilmahayda aabahood.
Waxaan codsanaynaa inay noo
Annaga ayaga jeebkooda lacag kama rabno. Dowladda Soomaaliya iyo calanka buluugga aan ka rabnaa annagu cadaalad. Meesha dadka ganacsatada ah ee dadkan ku soo duulay ee dhulkeennii lacagta siisanaya, boqol boqolka kun siisanaya, ee annagiina arkila, ee annagii oo taagan inta nala ku tunto, naasaha nala ka garaaco, gabdhihii lagu tunto, si xun nin BS la yidhaha noo bahdilay oo masale dad hor la hadeer laga gadaayayo, haddaa la sameeyay oo la dhisayaa, la hagaajinayaa.
Farqiga u dhexeeya labadaa shacab iyo labadaas xaaladood oo keliya waxaa weeye, waa siyaasiga unbaa brainwash ku sameeyey dadkaas shacabka ah. Maalinku xilka goobayana annagaa ree hebela iyo annagaa leh iyo annaga iyo annaga ayaa loo sheegaa. Maalinka xilka la fulana isla ayagaa laga bilaabaa in la boobo, in la maxaa la yidhaahdaa la qixiyo iyo in cagaf caga la mariyo. Waxaase isweydiinaya waxay tahay, ilaa iyo imise ayaa Xasan qabiil lagu taageeri karayaa? Ilaa iyo imisaad Xasan aad qabiil ku wadan karaysaan? Iska badaaya Soomaalida kale, intiina Xamar degan baan idinla hadlayaa. Ilaa iyo imisaad Xasan wadan karaysaan? Ilaa iyo qofkiina ugu dambeeyo waxiise uu boobow laqo, ma intaasaad wadan doontaan? Mise waxaad sheegi doontaan inuusan Xasan ahayn nin ummaddan hogaamin karaya?
Siday ummadda inteeda badan maanta bannaanka ay la taagan tahay. How long baad aamusnaan karaysaan? Isweydiiya. Waxaad ka hadlaysaan guryo keliyuu iibsaday ee baddii iyo ummaddii Soomaaliyeed oo dhan ayuu Xasan iibsaday. Maanta Addis Ababa buu taagan yahay, Abiy Axmed buu u sujuudayaa. Maantaan hadlayno baddii Soomaaliya meel laguma sheego. Xamar qeyl artaa ka yeeraysa, haddana dad baa weli ugu yeeraya dal xureeye. I don't know why dadkaanu aysan ereyga xoreyn u karinin, laakiin they call dal xureeye. Arkaysaan, waa musiibo. Waxaana isleeyahay waa wixii ay galabsadeen reer Muqdisho waxa maanta haysta waa musiibo. Waxaan si guud aan ummadda Soomaaliyeed iyo reer Muqdisho iyo cid walba u rajeynayaa in Soomaaliya ay xaaladdan ka saaro, laakiin maalinba maalin ka dambaysa xaaladdu waa very serious. Meel walbana ummadda yada iyo dalkanaga iyo calankanaga iyo mustaqbalkanagii Soomaaliyeedba madow baa dul hoganaya, aan la ogeyn goortu markaa naga dulqaadmi doono. Aad baan ii salaamay meel ba joogtaan isulbadii maqlisaanba.
Xasan Sheekh Maxamuud shalay wuxuu noo sheegay Etoobiya inay tahay cadowgeena Soomaaliyeed. Cadowgeena ma ahan uu yidhi Al-Shabaab bis, laba cadow aan leenahay, midna waa Etoobiya. Haye, maantana maxaa dhacay? Shalay maxaa dhacay horta?
Annagay tahay Etoobiya inaan dhul ku sheeganay, ayadu inaan dhul nagu sheegata ma aha. Nagumana sheegan karto, naguma sheegan karto. Intaan ka sheegnay cadow waa hal, waa Shabaab. Maanta waa labo. Waa awoodnaa, shacab iyo ummad jirtaan nahay. Shabaabkana waa iska celinaynaa, duulimaadka dibadda ka yimaada waa iska celinaynaa.
Xasan Sheekh Maxamuud, shacabkii Soomaaliyeed haddaan nahay, shalay saasoo na dhahay, garabkiisa istaagna. Maanta maxaa dhacay? Ma nala tashta? Maya. Maanta bal ila fiirsada. Haye, sidaa arkaysaan madaxweynaha Soomaaliyeed sidii lagu soo dhawey waa aragtaan, laakiin shalay waa la dil rabay, Etoobiya waa lagu dil rabay, naftiisa qalqal la gelihayay. Maxaa keenay maanta in la soo dhaweeyey, shalayna la dil rabo? Maxaa keenay? Waxaa keenay wixii ka dhacay Turki oo ahay Xasan inuu badda saxiixay. Sidaa arkaysaan gabdho yaroo xabad ka ciyaaraya inta lagu soo dhaweeyey garoonka Etoobiya, waa kaa sida waxaa waaye qoole biyo cabay, saas madaxweyne madaxa saas dhahay, qandhe salaan xun salaantaanaa kugu nacay. Calaa taxaal waa qanacsanya, waa faraxsanya. Maxaa keenay? Shalayna wuxuuna dhahayay Etoobiya waa cadow, ay iska celino, Soomaaliya dabadoo naga riixay, waana dirdiray. Laakiin maanta asagoo nala tashano intuu baxay Etoobiya ka dhacay, waa kaas quslaya u faraxsan. Hayaa la tashata marka? Xasan Sheekh Maxamuud bad ma diidaneene, wuxuu diidanaa baddaa Muuse Bixi dhiiba ayuu diidanay, inuu badda asiga dhiibo rabo, asiga gacantiisa ku dhiibo, qoyaanka iyo dheefta asiga qaatuu rabay, amba waa cabsi. Xasan Sheekh Maxamuud inuu Soomaalida kale oo isdiidan oo walaalaha ah inuu la heshiiyo oo meel walba uu soo maro oo Ilaahay kuma ayaga la heshiiyo, dhinac walba oo ka quusan waayo, waxaa ugu fududaatay inuu Etoobiya ka quusan waayo oo iska tuugo ayaga qanciya ugu sawaabtay. Bal fiiriya, Etoobiyadana la leeyahay ciidankeedaa la bixin rabaa, waa la nacay, waa la iska celiya, waa been. Waa kaas madaxweynaheenii baaba Ilaahay kuma daraade faraxsan oo aad u faraxsan. Haye, maxaa keenay? Waa wixii ka dhacay Turkiya. Waa wixii shalay waa la dil rabay, saa ogtiin. Waxaa waaye hotel asoo joogaa la dil rabay, waa lala soo baxsaday, baabuura waxaa loo saari rabay, waxaa waaye qarax naftiis hasiko ku baxsiyey. Waxaa la yidhi madaxweynaha Jabuuti aa badbaadiyaa la yidhi. Maanta laakiin waa ka madaxweynihii Soomaaliyeed asoo qofna la tashanin. Maxaa loo dhaafay maanta? Waxaa loo dhaafay canshuurtii uu dhiibay. Canshuurtan waa baddi inuu dhiibay, Ilaahay kuma daraaday, iyo dhulkii uu dhiiba ka canshuur uu dhiibay. Waxaa ugula fududaata Soomaalida kaleoo walaalaha ah inuu la heshiiyo, aa midnimo gaarno, aa wax iska celino inuu yidhaaho Etoobiya, inuu shisheeyaha oo waxa waa la saxiixda oo la heshiiya u fududaatay. Ceeb badana inuu ceebteen astur marada aan ku jirno, waxaa waa ummad kuma jirto. Madaxweynihii markuu dhib arkana waa nala tashaa, wuxuu leeyahay Etoobiya iska celino, dhibaa ku jirnaa. Markii dheefta la sheegana keligiisa iska aasaayo. Yaa kaa yeelaya marka? Yaa kaa yeelayo? Qof aan la tashaysa male. Ninka walaalkiis iskala weyn waraabaa cuni doono. Xasanow, adna waraabaa ku cuni doono, sa arkaayo waraabaa ku cuni doono. Hadda Etoobiya ma dilayaan, waa u saliidayhayaan, waa u subkayaan. Shalay waa kaas lama soo dhaweeya, waa loo dhaarsanay, laakiin maanta waa la soo dhaweeya. Maxaa yeelay baddii u dhiibay Xasan. Bad ma diidaneene, Muusow diidanaa kastaan aadayso, wuxuu rabay inuu asiga soo aado. Ceebta Allah astur calaa tacaala, waxaa qarnimo.